Madaxweyneyna shirqool baa lagu dilay. Saddex may dilin, afar may dilin.
Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud.
Daawadayaal, maalmahan waxaad ogeydeen in Somaliland ay ka dhacayeen dilal qorshaysnaa oo weliba dad gaar ah lala beegsanayay, gaar ahaan haddaan afka ku ballaarino beesha uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, beesha Subeer Awal ama Habar Awal. Dhowr qof baa la dilay. Saasoo ay tahay marka dadkii haweenkii mudaharaad bay mataqaana qaadeen. Maxkamadda lafteeda go-aan baa kasoo baxay, inkastoo raacfaan iyadana uu jiro. Bal hal mar aan wada daawano haweenka waxay ka mudaharaadayaan iyo maxkamadda xukunkeedii meesha xaal marayo iyo sababta loo beegsanayo muxuu ahaa beeshan Subeer Awal maxay tahay xilligan, maxaa kusoo aadiyey. Hal mar muuqaalka aan daawano, kadibna falanqeyn aan galno haddii ba yiraahdo.
Carruurta waxa collaysiiye hooyada, waa lana kaa collaysiiyey. Waxa weeyaan madaxweyneyna kaga shirqool baa lagu dilay. Saddex may dilin, afar may dilin. Liibaan Cadaala ugu horreeyo, Khadar Dhukura ugu horreeyo. Saddexdaa nin ninka hurdada lagu qabtay haddii loo dili waayo, madaxweyne, annagu madaxweyne kuma aqoonsanayno. Haddiina kayaga lagu dilo, naagna dhaho waxaanu ku aarraba, waannu gawrici, waannu aarsan. Madaxweyne, waannu aarsan, waannu aarsan.
Waxaan doonaynaa Cabdi Cali Nuurtii oo laba shanta nin ee shirqoolka ku jiray oo lala dilo mooyaane, wax la aasayaa ma jirto, wax la aasayaa ma jirto, wax la aasayaa ma jirto. Waxa weeyaan tii oo waajibkaa laga soo baxo. Walaa uqaal baanaan doonayn, walaa oday baanaan doonayn, walaa waxada jilicsan baanaan doonayn. Waxaan doonaynaa in alla inta, maxaan ku dhahdaa, shirqoolka ku jirtay oo lanoo wada dhigo. Uma qalmaba, uma qalmaba Cabdi Cali, waxaa uma qalmaba. Waxaan doonaynaa in alla intaa in lanoo dhigo. Waxa weeyaan ragga bakhaarada jooga ee, maxaan ku dhaha, Wajaala, ganacsiga Wajaala jooga, haadhe, berri ka maalin ha u ooyina, ha u ooyina, ha u ooyina, ha u ooyina. Umana dhigmana, umana dhigmo. Toddoba ninoo shirqool ku jiray oo xero dhiigta ku gowracay uma qalmo Cabdi Cali.
Saddex maaha nimanka Habara Walee meesha lagu laayay. Waxaana doonanaa inaan aarsanno. Saraakiishoo dhanna waana laga laayay.
Yaradii ree Wajaalaa ninka de lagu gaaday hurdada dee adduunka lama arag. Waxaanu codsanaynaa in nanoo dilo oo nanoo raaciyo, nanoo raaciyo.
Weeyaan meel kasta sargaal wuu joogaa, meel kasta nin adagoo waxaan ku idhi dee madhaafaan ahoo madaxii waa ku jiraa. Waxaanu u baahannahay annagu haddii lanoo raaci waayo Cabdi Cali Nuur, haddii kaa lanoo raaci waayo, shanta nin haddii lanoo raaci waayey, waayana kii midida lanoo raaciya. Haddii la raaci waayana, mid walba sargaal, meel walba sargaal wuu joogaa, nin ciidan inagu ku
Koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2025-ka, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed waxay ku dhawaaqaysaa dacwadda labadan eedaysane ee maxkamadda hortaagan loo haysto, kuwaasoo eedaysanaha koowaad lagu
Jowlo Jibraha Bokor loo doortay oo xasuuqeega loo doortay ma garayna. Waxa haddaad wax ka qaban weydo, dee nin waliba sargaal iyo nin waliba meel uu jooga. Waxa haddii maanta wax laga qaban waayo, dee madaxweyne, annagu waanu ku sharafno, dadkii maalkii muruqa ku geliyey baanu nahay. Maantana xasuuqayagii maalin walba Wajaale waa magaalo fiican oo mudaaharaadna ma taqaano, hadalna ma taqaano. Intaa waanu eeganaa, intaa waanu ixtiraamayna, intaa dawladda hadalka ka daayaalena. Dee wixii uu farabatay madaxweyne, dadkuna waa wada degan yihiin, nin nin looma waayayo, wax wax looma waayo. Arrinkaa haddii labadaa nin ee maanta dawladda caddaysay, midna lagu xukumay 5 iyo 13-ka sano, labadaa nin la isku raacin waayo.
Okay, waxay ka mudaharaadayaan dilkii loo geystay taliyihii ciidanka ead garanayseen ee saldhigga Maxamed Mooge, Cabdi Cali, waad garanaysaanoo muuqaalkiisa horaan usoo gudbiyey, iyo weliba dad kale oo iyagana loo geystay dilal sidaas oo kale. Soomaalidu hore bay u tiraahday mogta nafsi Ma raago kulli hadda ma raago, laakiin waa horxadiisa nafsi diin baa sida hadda baryahan wuu soo degdegaa. Intii uu joogay Muuse Biixi Cabdi, isagii wiilashiisa waxay sameeyeen tacadiyo aad u waaweyn, dhibaatooyin tira badan bay u geysteen dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha hadda uu madaxweyne hadda joogo uu kasoo jeedo iyo beelaha darfaha dego, sida mataqaanaaye Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo nimankan kale iyagana Samaroonka iyo Ciisaha. Dhibaato waxay u geysteen lixaad leh, gurye u samaysteen ee dadku ciqaabaan, dilal joogto ah oo cid isweydiin kartana aysan jirin, lama hadli karin. Maanta oo la mudaharaadaya wakaas hadda haweenkaas qaylinayaan oo waxbay sheegayaan, sooma ma jiri jirin. Ciddii hadasho afkaa la jebinayay. Marka xukunkii haddii uu wareegay oo maanta uu ku wareegay dadkii la dhibaateynayay, waxaa ka dara xarigga loo geysanayay haldoorka. Beesha hadduu kasoo jeedo Ciro, intaa laga xiray halyey ama haldoor, hadduu noqon lahaa xitaa ugaaskoodii iyo suldaan iyo wuxuu noqdaba dhammaanba xisaab ma lahayn. Ugbaad ood ogtihiin meesha ay ka joogto beesha iyada ah, inta jeera la xiray, la bahdili, la garaacay xisaab ma laha. Qamar Sugaan inta jeer la xiray, la garaacay xisaab ma laha. Kuwa kale iska wadaaba. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd un dambiyo dadka laga gelayay. Hadda markii dhanka kale u wareegtayna cabaad iyo qayl baa mataqaana yaa bilowday. Waktigana kow mu joogo, waktigana kow mu joogo. 5 sano ama 6 sana dhiman, 5 sano ama 6 sana yaa dhiman, waa bilow. Hadda dilalkan qorshaysan arkaysaan waa bilow, waxa iman doonaa kasii daran. Rag waxaa jira hadda la carbiyey oo sirdoon ah oo beeshan Garxajisa mataqaanay ah, oo waxay geysan doonaan Ilaah baa kulley garanayee, laakiin inay aarsanayaan ay u badan tahay, waayo wixii lagu sameeyey bay ogyihiin. Dumarkooda lagu dhex garaaci jiray magaalada, waxaa loo bixiyey marka Yusra Harti baa loo bixiyey, waad ogeydeen, waa la bahdiri jiray, waxaan loo geysanin mataqaanay malaha. Marka maanta haddii xukunka ay gacanta ay ku hayaan, ilma adeerayaal ha ku tiiqtiiqsanine, waa walaaladiin. Haddii dembi ay horay u galeen, inta dembiyada gashay waad garanaysaan, Muuse Biixi iyo caruurtiise la xisaabtama, iyagaa maxkamada saarta, iyagaa mataqaanaa waxeeya, laakiin ummadahan kale ee waxba aan samaynin yaan lagu xadgudbin. Hadda marka Suweer Awal la yiraahdo waa beel weyn, Sacad Muuse iskaga jira oo xukunna aan qaban, dadna dhibaateynin, laakiin magaca guud loo dhibaateeyo. Ciise Muuse mataqana meesha yaa qabta inta badan, iyagaa wax sameeyo, iyagaa wax dhibaateeyo, ummadan kale haddana mataqana yaa qayb ka qaadanayso oo magacaas guud la wadaago, ee ayagan loo dhibaateyn. Marka taana waxaa waa dulmi, wax wanaagsanna mataqaana maahan. Dulmi ha ku koobnaado oo keliya cidda ay khuseyso. Intaasaan jeclay barnaamijkan kusoo afeera. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.